Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak daawadayaal. Halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu dooroon Rooble oo amar culus siiyey ATMIS ka hor doorashada guddoonka baarlamaanka, Xijaar iyo ciidankiisa oo tegey Afisyooni, muxuu yahay qorshahooda? Farmaajo oo ka jawaabay amarkii Rooble ee ATMIS soona saaray mid cusub, iyo saddex qodob oo ku saabsan khilaafka cirka isku sii shareeraya ee Deni iyo Karash. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taarikhduna waxa ay ku beegan tahay 27-ka Abril sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku amray ciidamada ATMIS in ay si deg deg ah ula wareegaan amniga teendhada Afisyooni ka hor doorashada guddoonka golaha shacabka. "Anigoo tixgelinaya caqabadaha amni ee lagu carqaladaynaya dhammaystirka doorashada, waxaan faray ciidanka nabad ilaalinta ATMIS in ay si deg deg ah ula wareegaan amniga teendhada Afisyooni si aan u taabagelinno doorashada guddoonka baarlamaanka uguna diyaargarowno doorashada madaxweynaha bisha soo socota, ayuu Rooble ku yidhi qoraal uu soo saaray. Hoggaanka ATMIS waxa ay si dhow ula shaqayn doonaan xafiiskayga iyo wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga iyo weliba guddoonka baarlamaanka, ayuu yidhi Rooble. Sidaasi daraaddeed, liiska xildhibaanada gelaya teendhada Afisyooni waxaa soo gudbinaya guddoomiyaha kumeelgaarka ah, kadibna waxaa hubinaya oo ATMIS u gudbinaya xafiiskayga. Tallaabada uu qaaday Roble ayaa imaanaysa iyada oo laga cabsi qabo in la carqaladeeyo doorashada guddoonka golaha shacabka, iyada oo ay jiraan warar sheegaya in Villa Soomaaliya ay waddo qorshe noocaas ah. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa uu xirtay taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Guddoomiye Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in taliya Xijaar uu ku amray in aysan xarunta Villa Hargeysa ku shaqayn karin, xilli markii hore ay wajahayeen culaysyo dhanka amniga ah iyo ku shaqaynta xaruntaasi. "Guddi ahaan maalmihii hore waa u adkaysannay oo waa ku shaqaynay xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka federaalka, innaga oo og in amnigeenna uu khatar ku sugan yahay. Markii horeba ma qabin in lagu shaqeeyo xarunta. Waxa ay ku dhex taallaa Villa Soomaaliya, waa og tahay aragtida ay ka qabaan doorasho inay ka dhacdo dalka. Waxaa markii dambe go'aan ku qaadannay in halkaasi doorasho aysan ka dhicin, ayuu yidhi guddoomiye Cabdirasaaq. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka, sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa beeniyey eedahaasi. Xijaar ayaa sidoo kale beeniyey in ciidanka booliiska uu shalay guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee baarlamaanka ay u diideen teendhada hangarka, halkaas oo lagu dhaarin lahaa qaar ka mid ah xildhibaanada cusub, gaar ahaan kuwa lagu soo doortay Ceelwaaq. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo warbaahinta la hadlay ayaa iska fogeeyey eedeymo loo jeediyey oo ay ka mid yihiin in uu xirtay xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa iyo in uu shalay guddoomiye Dhabancad u diiday teendhada Afisyooni, halkaas oo lagu dhaarin lahaa xildhibaanadii lagu soo doortay Ceelwaaq. Waxa uu qiray in shalay ay u yimaadeen guddoomiye Dhabancad iyo mas-uuliyiin kale isagoo ku sugan Afisyooni, balse uu u sheegay in ay ku jiraan u diyaargarowga doorashada guddoonka aqalka sare oo shalay dhacday, sidaas darteedna aan howlgal lagu qaban karin teendhada. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in hawsha sugidda amniga u maareyn doonaan sidii ay shalay oo kale u maareeyeen, islamarkaana liiska dadka tegaya teendhada ay ka sugayaan guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabka iyo xoghaynta baarlamaanka, xilli uu isla ra-iisul wasaare Roble ku amray in booliiska uu faraha kala baxo doorashada, amniga teendhadana ay ATMIS la wareegto. "Waxaan hadda u soo jeedaa oo aan howlgalka ugu jira inaan teendhada habeen barkii tagno oo ciidamo iyo eeyo baarageyno. Liiska dadka imaanaya annaga waxaa noo soo gudbinaya guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabka iyo aqalka sare iyo xoghayaasha sidii la yeelay shalay. Waana been in booliiska uu diiday guddoomiyaha gumeelgaarka ah xarumaha Villa Hargeysa iyo teendhada Afisyooni eeyaan ummadda la jahawareerin, ayuu yidhi Xijaar. Taliye Xijaar ayaa sidoo kale eedeyn u jeediyey siyaasiyiin uu sheegay in ay been ugu abaalgudeen ciidanka booliiska oo sida uu sheegay mas-uuliyad adag iska saaray doorashadan soo jiitamaysay 2da sano. Waxa uu iska fogeeyey in xarunta Villa Hargeysa ay ammaankeeda gacanta ku hayaan, waxa uuna siyaasiyiin iyo dadka kaleba ka codsaday in ay been abuurka ka daayaan booliiska oo sida uu sheegay ay ka go'an tahay sugidda amniga doorashooyinka socda. Dhanka kalena, Madaxweyne Farmaajo ayaa soo saaray qoraal lix qodob ah oo ciwaan uu uga dhigay.
Howlgalka ATMIS waxa uu ku shaqaynayaa habraaca amniga doorashooyinka ee ay ku heshiiyeen Madasha Wadatashiga Qaranka. Qoraalkan oo jawaab u ah mid saacada ka hor xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxay ayuu Farmaajo ku sheegay in ATMIS aysan la wareegi doonin ammaanka Afisyooni, taas beddelkeedana ay ciidanka booliiska uga dambayn doonaan howlaha sugidda ammaanka doorashooyinka dalka. Sidoo kale Farmaajo ayaa ku taliyey in doorashada laga reebo xildhibaanada beeshiisa ee baarlamaanka ka soo galay gobolka Gedo, kadibna ay heshiis ka gaaraan Golaha Wadatashiga Qaranka ee ra'iisul wasaare Roble iyo madax goboleedyada, oo iyagana aan wax dood ah ka qabin doorashadii Ceelwaaq. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu arkay dhacdooyinkii u dambeeyey ee la xidhiiray arrimaha doorashooyinka iyo baahida loo qabo dhammaystirka doorashada guddoonka Golaha Shacabka, waxa uu madaxweynuhu adkeenayaa qodobadan sida ku cad habraacyadii ay ku heshiiyeen Madasha Wadatashiga Qaranka. Guddiga amniga doorashada oo uu guddoomiye u yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa mas-uul ka ah sugidda amniga doorashooyinka dalka. Sidaas daraaddeedna howlgalka ATMIS waxa uu ku shaqaynayaa hannaanka u degsan amniga doorashooyinka oo uu hormuudka u yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Golaha Shacabku waa hay-ad astaan u ah matalaadda iyo madax bannaanida shacabka Soomaaliyeed. Amniga xarumaha ay ku shaqaynayaan waxaa mas-uul ka ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Howlgalka ATMIS waxa uu gacan siiyaa ciidamada qalabka sida, iyagoo oo iskaashi wada shaqayn ah la leh ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah hoggaanka arrimaha amniga doorashooyinka. Howlgalka ATMIS waxa uu ku shaqaynayaa habraaca amniga doorashooyinka ee ay ku heshiiyeen Madasha Wadatashiga Qaranka, umana hoggaansami karaan amar ka soo baxay hal xaafiis oo aan awood u lahayn in uu farageliyo howlaha Golaha Shacabka. Madaxweynuhu waxa uu adkaynayaa in la dardargeliyo doorashada guddoonka Golaha Shacabka, waxa uuna ka digayaa falalka lidka ku ah heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo habraacyadii ku lifaaqnaa oo ay madasha ku heshiisay. Sida ku cad wareegtadii uu madaxweynuhu 22-kii Abril 2022-ka ka soo saaray doorashada isbarbar socday ee gobolka Gedo, xildhibaanada lagu soo doortay degmooyinka Garbahaarey iyo Ceelwaaq kama qaybgeli karaan doorashada iyada oo aan la helin heshiis ay wadar ogol u gaareen Madasha Wadatashiga Qaranka si waafaqsan heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020, ama uusan baarlamaanka 11aad soo saarin sharci wax ka beddelaya xeerkii baarlamaankii 10aad labadiisa aqal ay horay u wada ansixiyeen. Ugu dambeynna, iyadoo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa uu cirka isku sii shareerayo, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa uu tegey magaalada Kaalkacyo si uu u xalliyo iska hor imaad toddobaadkii hore halkaasi ka dhacay oo sababay in uu dhaawacmo nabadoon afar u samaynayey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Axmed Karaash iyo Saciid Deni ayaa baraha ay bulshadu ku wada xidhiiraan ayaa waxaa tan iyo shalay isku wedaarsanayeen qoraallo ay isku naqdinayaan. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa meel adag gaaray kadib markii ay hawada isu mariyeen muran ku aadan cidda awoodda u leh magacaabidda iyo xilka qaadista mas-uuliyiinta maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaas Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa habeen hore saqdii dhexe bartiisa Facebook ku daabacay war qoraal ah oo uu ku sheegay in mas-uuliyadda maamulkaasi uu la wareegay maadaama uu Deni ka maqan yahay Puntland. Dhanka kale, Saciid Deni oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhankiisa waxba kama jiraan ku tilmaamay magacaabista uu sameeyey Karaash. Arrintan ayuu Karaash u deliishaday qodobo dastuuri ah, isagoo sheegay in aanu dhici karin firaaq dastuuri ah maadaama xilli adag oo dhibaatooyin isbiirsaday ay jiraan, laguna jiro xilli aad u adag. Waxa uu soo xigtay qodobka 81aad ee dastuurka Puntland farqadiisa koowaad. Dastuurka Puntland muxuu ka qabaa fasiraadda labada hogaamiye ay ka kala bixinayaan qodobada ay cuskanayaan? Saciid Cabdi Samatar oo horay uga mid ahaa golaha sharci dejinta ee uu Puntland warbaahinta ayuu la hadlay, waxa uuna yidhi: dastuurka waa uu cad yahay oo waxaa waajib ah in labada mas-uul ay wada shaqeeyaan haddii ay kala maqan yihiin iyo haddii ay wada joogaanba, taas oo macnaheedu yahay haddii uu madaxweynuhu joogo waxaa waajib ku ah in uu la tashto madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale haddii madaxweynaha uu maqan yahay waxaa ku-xigeenka waajib ku ah in uu la tashto madaxweynaha, sababtoo ah Hadda adduunka waxaa aad u fudud in la wada xidhiidho. Dhanka kale, siyaasi Cali Xaaji Warsame oo dhowr jeer wasiir ka soo noqday maamulka Puntland ayaa isagana warbaahinta u sheegay in madaxweyne ku-xigeenka uusan ka hadlin wax aan dastuuri ahayn, oo uu soo xigtay qodobka 81aad oo sida uu sheegay caddeynaya in madaxweyne ku-xigeenka uu xilka dowladda wadayo haddii madaxweynaha uu xilkiisa si kumeel gaar ah u gudan waayo. Anigu waxay iila muuqataa inay tahay wax uu xaq u lahaa awalba in uu wada shaqada ee maamulka Puntland, maadaama uu madaxweyne Deni hadda isku sharaxay xilka dowladda federaalka Soomaaliya, uuna ku mashquulay shaqadii caadiga ahayd in uusan warin. Puntland waa dhul ballaaran, duruufo aad u badan ayayna leedahay, madaxweynaha kama wadi kara halkaas, ayuu yidhi. Arrintan oo kale waxa ay Puntland ka dhacday xilligii Cabdilaahi Yuusuf. Sidee ayaa loo xalliyey? Siyaasi Cali Xaaji Warsame ayaana sheegay xilligaasi uu madaxweynaha ahaa, Allaha u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf Axmed, markii uu isu soo sharaxay xilka madaxtinimada Soomaaliya, in madaxweyne ku-xigeenkii ahaa, Allaha u naxariistay Maxamed Cabdi Xaashi, uu xilka sii hayey. Hawsha dowladda isaga ayaa waday ilaa xad wasiirada qaarkood uu shaqada ka qaaday oo qaar kale ayuu ku bedelay, qaar kalena uu meel kale engeeyey oo dalka shaqadiisii si toos ah ayay u socotay, ayuu yidhi siyaasi Cali Xaaji. Qodobkaasna wuxuu dambeeya warkii waddanka. Inta aynu ka gaarina warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.